Kulanti aboon daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu diiradda ku saari doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka ciidamadii kusoo dhaawacmay dagaalkii Calmiskaad ee ku sugnaa isbitaalka magaalada Boosaaso ayaa halkaasi ka muujiyey dibadbax aad u xoogan, tani oo la tilmaamayo inay noqonayso fadeexad weyn oo xilligan ay wajahayaan mas-uuliyiinta maamulka ee Puntland. Arrintani ayaana ku tilmaameen inay tahay inay xilligani iyagu iibsanayaan kaniinka iyo sidoo kale inay wajahayaan dhibaatooyin aad u xoogan gudaha isbitaalka magaalada Boosaaso. Haddaba cabashada iyo sidoo kale waxyaabaha ay xilligani sida weyn uga cawdeen mas-uuliyiin ka mid a maamulka Puntland oo ka hadlay iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ciidamadaasi waan idiin soo gudbin doona daawadayaal. Qodobadeena kalena waxaa qaybi ka ah Somaliland oo ciidamadii ugu badnaa soo dhoobtay deegaano ka mid a ee gobolka Sool. Somaliland ayaana tilmaamaya inay muuqato inay doonayso inay duulaan ku qaado qaybo ka mid a gobolka Sool ee dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka wada Somaliland gobolkaasi iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey SSC Khaatumo iyaguna xilligani heegan buuxa geliyey ciidamadooda iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Sool waan idiin soo gudbin doona daawadayaal. Soo dhawaad, halkani waa Shamise TV. Aynu ku bilownay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland. Qaar ka mid a ciidamadii kusoo dhaawacmay dagaalka Calmiskaad ayaa halkaasi ka muujiyey cabasho isu soo bax, iyagoo ay ka muuqanayso diif iyo sidoo kale xilligan nolol adag. Waxayna si toosa u sheegeen inay xilligani daryeel xumo ba'an ku wajahayaan isbitaalka magaalada Boosaaso. Waxayna si toosa u sheegeen isbitaalka gudihiisa xilligani dhibaatada adag ay ku wajahayaan inay ka mid tahay inay iibsanayaan daawada iyo sidoo kale wax kastoo xilligani caafimaadkooda ay u baahan yihiin. Cabashadan ayayna u direen mas-uuliyiinta maamulka Puntland, ugu horeeya madaxweynaha maamulka Puntland ee Sida Abdullahi Deni. Waxayna tilmaameen tani inay tahay xilligani mid aysan marnabo dulqaadan karin, inaysan dhaqaale u hayn xilligani iibsashada ee kaniinka iyo sidoo kale weliba daawada noocyadeeda kala duwan ee xilligan u baahan yihiin. Dhalinyaradan ayaana kusoo dhaawacmay ee dagaalka ee muddooyinkii ugu dambeysayba ka soconayay buraleyda Calmiskaad, halkaa dagaalo qarar waxay ku dhex marayeen ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kale kooxaha xilligani sida weyn Daacish halkaasi ay u keentay iyo sidoo kale qorshayaal gurracan oo ka dhan oo argagixisadu halkaasi ka wadeen ayaa gebi ahaanba lasoo afjaray. Balse xilligani dagaalka adag ee halkaa ka jiro dhalinyarada kusoo dhaawacmatay inay daryeel xumo ku wajahaan gudaha magaalada Boosaaso, gaar ahaan isbitaalka weyn halkaasi ku yaala, ayaa noqday xilligani fadeexad ay si weyn ugu adkeysan waayeen, bannaankana usoo baxeen. Maamulka isbitaalkaas ayaa la tilmaamayaa saacadihii ugu dambeeyay iyaguna inay wajahaan culeysyo kala duwan, maadaama xilligani ay soo baxayaan ismariwaa ka dhex taagan ee halkaasi dhaawacyada yaalla ee ciidamada kusoo dhaawacmay buraleyda Calmiskaad iyo sidoo kale maamulka isbitaalka magaalada Boosaaso. Waxaa sidoo kale soo baxaysa mas-uuliyiin ka mid a maamulka Puntland oo ku baxay qayladhaantaasi gaareen isbitaalka. Maamulka isbitaalka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta Puntland ayaana la tilmaamaya inay goradda isdareen ee muddooyinkii ugu dambeeyey. Mas-uuliyiinta Puntland ayaa sheegayay inay daryeel kala duwan dhalinyaradaasi u fidinayeen iyo sidoo kale in daryeel dhan kasta ay gaarsiinayeen dhalinyaradaasi dhaawacyada kala duwan ee qabaa ee ku jira isbitaalkaasi, taa oo la tilmaamaya inay xilligani imaanayso xilli muddooyinkii ugu dambeysay madaxweynaha maamulka Puntland Sida Abdullahi Deni safarro kala duwan uu ku bixiyey wadamo dhowra, maadaama la tilmaamayo madaxweynuhu markii hore isagu inuu ku sugnaa oona saldhigtay magaalada Boosaaso, si weyn oola socday daryaalka iyo sidoo kale wax kastoo ciidamada u baahanyeen. Muddooyinkii ugu dambeysay madaxweynuhu socdaalay ayaa lagu eedeynaya inay jiraan kooxo xilligani dhibaato u geystay dhalinyaradaasi. Dhalinyaradan ayaana banaanka usoo baxday, sidoo kalena sheegay inay wajahayaan dhibaatooyin aad u xoogan. Haddaba cabashada ay muujiyeen waxyaabaha xilligani ee xanuun kale ee banaanka keenanaya waxaa ka mid ah iyagoo sheegay inay qabaan dhaawacyo kala duwan ayay xilligani sheegeen in xabadda kaniiniga ahi ay iibsanayaan. Qaar ka mid a ciidamada Puntland halkaas kusoo dhaawacmay dagaalka Calmiskaad ayaana muujiyey in gudaha isbitaalka magaalada Boosaaso xilligani ay ku wajahayaan xaalad adag, daryeel xumi iyo sidoo kale xilligan inaysan wax dhaqaala gacanta ku hayn. Arrintani durba mas-uuliyiinta ee maamulka Puntland ee magaalada Boosaaso ayaa gaaray isbitaalka, halkaana waxaa la tilmaamaya inay ka soconayaan kulamo waaweyn oo u dhexeeya mas-uuliyiinta Puntland iyo sidoo kale maamulka isbitaalka. Puntland ayaa xilligan ku doodaysa inay daryeel iyo sidoo kale dhaqaale iyo wax kasta intaba diyaar ula tahay ee ciidamada kala duwan, iyadoona ay muuqanayeen Puntland in muddooyinkii ugu dambeysay dagaalka dhowrka bilood ee socday ay la galeen ee kooxda argagixisada ee Daacish ay guulo waaweyn ka sooyiyeen. Puntland inay diyaaradda soo iibsato xilligani aysan si weyn cabsi xoogan uga muujinayn, rajo badanna xilligan aan laga qabin Puntland inay si weyn xilligan u awoodi weydo daryeelka ee dhalinyarada kusoo dhaawacmaya buraleyda Calmiskaad ee dagaalka daga kula jiraan argagixisada. Taa ayaana lagu macnaynaya inay tahay midda maanta muujinaysa in dhalinyaradaasi ay yihiin kuwa ay ka go-an tahay xilligani si weyn inay dalkooda u difaacdaan, sidoo kalena maamulkooda muddooyinkii ugu dambeysay daryeelada uu sida weyn ugu muujinayo ay ka mid tahay in diyaarado kuwa ambalaaska iyo sidoo kale kuwa weliba dagaalka ay gaarayaan jiidaha hore dagaalka, qeyb weyn inay ka qaadanayeen soo qaadida halkaasi dhalinyarada ku dhaawacmata iyo sidoo kale weliba daryeel kasta ee dhalinyaradaasi u baahan yihiin. Arrimaha ayaana la tilmaamaya inay ahaayeen kuwa muujinayay markasta inay dhalinyarada xilligani ka dagaalamaysa buraleyda Calmiskaad ee ka midka ciidamada Puntland ay helayeen daryeel aad u wanaagsan. Ee dhammaanba arrimaha ayaana u muuqanayay Kuwa sii xogeysanaya maalinba maalinta ka dambaysa iyo sidoo kale Puntland inay guulo waaweyn ka sooyisay arrintani. Dhanka kale, qaar ka mid a mas-uuliyiinta Puntland ayaa durba qaarkood si toosa u sheegay inay ku jiraan arrimo siyaasadeed iyo sidoo kale inay jiraan qorshe la doonayo in lagu dhaleeceeyo maamulka Puntland, balse la tilmaamayo in Puntland halkaasi ay u dirtay mas-uuliyiin ka mid a mas-uuliyiinta magaalada Boosaaso ay ugu kurgelayaan xaaladda isbitaalka iyo sidoo kale cabashada kasoo yeertay ee ciidamada halkaasi ku jira ee xilligan qaba dhaawacyada kala duwan, iyaguna si toosa xilligan u muuqanayso in Puntland dagaalka adag ee bilooyinka qaatay ee la tilmaamayo ku dhawaada 8 bilood inuu ka socdo Calmiskaad uu dhex marayo ciidamada Puntland oo xilligan wax garab aana ka helin dowladda Soomaaliyeed, oona wax garab ka helin wadamo shay oo u muuqato inay Puntland isku tashteen marka laga soo tago wadamo dhowr Puntland ka saaciiday ee dagaalkaasi ayaa la tilmaamaya. Dhanka kale, adkeysi badan inay Puntland muujisay, horumar ballaaran laga sameeyey maalmihii ugu dambeeyey in argagixisada Daacish lagu baxsanayey ee buraleyda Calmiskaad iyo sidoo kale laga khaarijiyey horjoogayaal aad u badan, ee sidoo kale lagala wareegay deegaano muddooyinkii ugu dambeysay ay si weyn ugu xoganayeen. Taa ayaana ahayd mid muddooyinkii ugu dambeysay ammaan iyo sidoo kale bogaadin aad u badan ay ka heleen mas-uuliyiinta Puntland, shacabka Puntland iyo sidoo kale weliba jaalidaha kala duwan ee Puntland ee ku nool dalka dibadiisa, guud ahaanba Soomaalida iyo siyaasiyiintii dalka soo hogaamiyey, saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale cid kastoo xilligani si weyn u qirtay in Puntland ay ka guuleysatay argagixisada. Ayaa dhanka kale waxaa la tilmaamaya haddana inay muuqanayaan dhaliilo xilligani si toosa u imaanaya, maadaama la tilmaamayo ee dagaalku inuu qaatay bilooyin aad u dheer iyo sidoo kale baaxadiisu inay culus tahay. Tan ayaana la tilmaamaya inay tahay midda muujinaysa haddii aysan xilligani mas-uuliyiinta Puntland ka hortagin cabashada xilligani dhalinyarada dhaawacyada kala duwan ee qaba ay muujinayaan, tanna aysan noqon mid ay soo afjaran, inay adkaan karto sii socoshada dagaalkan iyo sidoo kale dhalinyarada kale iyagu xilligani ku sugan halkaasi inay ka muujin doonaan cabashooyin iyo sidoo kale dhammaan arrimahaas inay noqon doonaan kuwo ciisadooda wataa. Tani ayaana lagu macnaynaya inay tahay midda maanta muujinaysa in Puntland mas-uuliyiinteedu ay dhexda u xirteen sidii arrimahaas uga hortegi lahayeen, sidoo kale sidii ay u samayn lahayeen dhaqaaqyo kala duwan. Qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn isha ugu haya ayaa qiraya inay maanta muuqato Puntland inay kaalin weyn ka qaadatay difaacidda dalka, inay ka hortagtay koox khatar weyn xilligani ku ah dalka, guul weyn ay ka sooyisay. Arrintaasina ay mudan tahay bogaadin iyo sidoo kale garab istaag in loo sameeyo, suurtagalna xilligan aysan hadalhayn arrimahaasi in la siyaasadeeyo, ayna tahay arrimahaasi in xilligani Puntland si weyn looga taageero. Habeeney maalinna ciidamada Puntland ay u taagan yihiin ee difaacashada deegaanadooda iyo sidoo kale kahortegidda dhammaanba dhibaatooyinka iyo sidoo kale khataraha kooxaha xilligani ee argagixisadu halkaasi ay ka geysanayaan. Halka haddaan uga gudubno qodobkaasi, qodobka ugu dambeeya Somaliland. Maalmihii ugu dambeysay waxaa la tilmaamay ciidamo aad u badan inay usoo dhoobayeen qaybo badan oo kamid ah gobolka Sool. Taa ayaa lagu maclinaya Somaliland inay u muuqato inay mar kale doonayso dagaal inay ku qaado qaybo kamid ah gobolka Sool. Ee saraakiil sare iyo sidoo kale xubno la tilmaamay in Cabdiraxmaan Ciro maalmihii ugu dambeeyey uu magacaabay ayaa horkacaya ciidamadani, sida xilligan xogaha soo baxaya ay sheegayaan. Ee dhaqaaqyada iyo sidoo kale weliba tallaabooyinka Somaliland xilligan ay wado ayaana lagu tilmaamaya inay u muuqato inaysan xilligan Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale maamulkiisu u muuqdaan inay qaadayaan duulaano, xilli dhanka kale ee la tilmaamaya Cabdiraxmaan Ciro maalmihii ugu dambeysay inuu u muuqanayay in soo dhaweysanaya Puntland, halka dhanka kalena la tilmaamayo inuu abaabulayo dagaala ka dhana ee dhanka iyo sidoo kale SSC gobolka Sool ayaana la tilmaamaya. Muddooyinkii ugu dambeysay xaaladiisu inay deganeed tan iyo Goojacade wixii ka dambeeyey dagaalo waaweyn kama dhicin. Waxaase la tilmaamaya xaaladiisi oo deganeed mar kale Somaliland inay u muuqato inay kasoo kabsatay jabkii ee ku gaaray Goojacade. Tan ayaana lagu macninaya inay tahay inay mar kale doonayso Somaliland inay ku dagaalanto gobolkaasi iyo sidoo kale dagaal adag xilligan inay doonayso inay la gasho ciidamada maamulka SSC Khaatumo. SSC Khaatumo dhin kale waxaa la tilmaamaya xilligani in iyaguna ciidamadooda heegana geliyeen. Mas-uuliyiin iyo sidoo kale xubno saraakiil ayaa gaaraya ee jiidaha hore dagaal og ayaana la tilmaamaya in saacadihii ugu dambeeyey ay gaareen ciidamo iyo sidoo kale weliba saraakiil ka socda Somaliland. Taa ayaana xilligani la tilmaamaya inuu u muuqato mar kale dhilo coladeed in laga dareemi doono qaybo ka mid ah gobolka Sool, walow la tilmaamayo siyaasiyiinta, cuqaasha, waxgaradka, aqoonyahanka iyo sidoo kale bulshada qaybeeda kala duwan intaba inay ku talinayaan in laga fogaado wax kastoo xilligani dhibaato iyo sidoo kale fashil keeni kara, wax kastoo xilligan nabadgelyo darro iyo sidoo kale dhibaato abuuri kara, in loo baahan yahay in laga shaqeeyo midnimada iyo sidoo kale wadajirka, in laga fogaado wax kasta oo xilligani dhibaato ku ah dowladnimada iyo sidoo kale inay xilligani deegaanadaasi mar kale cagaha geliyaan dhiig iyo sidoo kale dagaallo inay tahay midaan marnaba suurtagal ahayn. Arrimaha oo xilligan ay muujinayaan qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiin iyo sidoo kale cuqaal ayaa dana dhanka kale waxaa muuqanaysa inay jiraan kooxo kale iyagu nabadgelyo darrada iyo sidoo kale weliba dagaalada si weyn uga shaqeeya. Arrintan ayaase la tilmaamaya inay imaanayso xilli maalmo ka hor wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka SSC Khaatumo Najiib Barqadle uu si toosa waraysi bixiyo ugu sheegay in ay maxkamaday kasoo muuqan doonaan lana maxkamadayn doono ee ciidamo iyo sidoo kale saraakiil sare oo ka mid ah ee Somaliland kuna sugan ee magaalada Laascaanood xabsi ku yaala. Waxauna tilmaamay in lagu oofin doono dhibaatadii iyo sidoo kale weliba xasuuq ay ka geysteen magaalada Laascaanood, taasi uu tilmaamay inay tahay mid lagula xisaabtami doono, cidina inaan laga yeeli doonin Inay dhibaato iyo sidoo kale xasuuqu deegaankaasi ka geystaan. Wuxuuna tilmaamay in saraakiisha iyo sidoo kale qaar ka mid a ciidamada Somaliland ee ku xiran ee magaalada Laascaanood ay kasoo muuqan doonaan maxkamada ku yaala magaalada Laascaanood, taasina uu ku tilmaamay inay tahay mid xilligani qasaba maamulka SSC Khaatumana tillaabadaasi ay si weyn uga shaqaynayaan. Inta ayaana dawdal ku sameynayna baahinteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaa maanaan la kulanta dambe xiisa leh.